Laga yaabaa inaad dugsiga ku dhigatay taariikhda Ferdinand Magellan, iyadoo lagu sheegay inuu ahaa nin sahmiye ah, laakiin ninkan taariikhdiisa dhinaca rasmiga ee saxda ah aynu markaan iska taagno. Ferdinand Magellan waxa uu noolaa sanadkii 1480 ilaa 1921-dii. Waxaa lagu tilmaamaa ninkii xaqiijiyey dhulka inuu goobo yahay ee dhulka oo dhan kusoo wareegay. Mishinkiisa iyo howlgalkiisuna wuxuu ahaa sahminta dhulka iyo inuu goobo yahay iyo xaqiijinta goobanimadiisa. Kadibna markii uu marayay dalka Philippine la yiraahdo, uu la kulmay bulshada deegaankaas oo isleynaysa, kadibna ay falaari ku dhacday oo sidaas ku dhintay. Laakiin ninkan xaqiiqdiisa aynu u nimaano, ninkan Ferdinand Magellan waxa uu ahaa sahmiye gumaysi u sahminayay boqortooyadii Spain, kadibna wuxuu gaaray dalka Philippine. Malaha rumaysan maysida, dalka Philippine markaas dal Muslim ah ayuu ahaa. Kadibna waxa uu isku dayey inuu qabsado dalka Philippine uu ka dhigo dhul gumaysiga leeyahay. Dalka Spain markaas wuxuu deegaanku dagaal adag, bulshada deegaanku dagaal adag ayay kala hortagtay. Dagaalkaasna waxaa hogaaminayay nin la oran jiray Datu Lapu Lapu. Waxaana dagaalkii u dambeeyey ee dhex maray isaga iyo Magellan uu ka dhacay jasiiradda Mactan Island, halkaas oo ninkii la oran jiray Lapu Lapu oo ahaa hayay ilaa maanta reer Philippine ay ku faanaan, isaga oo feera qaawan oo aan dhar iyo wax adag xagga sare ka fidan uu dagaal la galay Magellan una ku xidhay Magellan. Laga yaabay sidoo kale inay kaa yaabiso in caasimada dalka Philippine la yiraahdo Manila, laakiin magaceeda asalka uu ahaa Amaanillaah, maadaama ay ahayd dhul Islaam, dal Islaam, bulsho Islaamina ay ku nooshahay. Laakiin markii dambe oo uu isla Isbaanishku kusoo noqday dalkaas, waxaa caasimadda magaceeda u bedelay Manila, dalka Philippinena uu ka dhigay dalka aynu maanta naqaano.